Sanad ka hor qofna ma aaminsanayn in Fahad Yaasiin, oo ah ninka ugu awoodda badan dowladda Farmaajo, laguna tilmaamo milkiilaha dowladda, la hor istaagi karo qorshe uu wato. Waxaana taasi beddelkeeda uu ahaa ninka qaybiya xilalka iyo mas'uuliyadaha dowladda, sidoo kalena looga soo idan qaado qofka la doonayo in xildhibaan uu noqdo. Hadda Fahad Yaasiin iyo saddex mudane oo kale oo lagu doortay Baydhabo ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal waxay shaaciyeen in laga reebay liiska rasmiga ah. Xubnahan oo kale ah: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Hirshabeelle; 2, Maxamed Cali Xasan, Koonfur Galbeed; 3, Sareedo Maxamed Cabdalla, Koonfur Galbeed; 4, iyo Isxaaq Cali Subag oo isna ka yimid Koonfur Galbeed. Xubnahan ayaa horay guddiga doorashooyinku waxay u shaaciyeen in habraaca doorashada saxda ah aan loo marin doorashada kuraastooda, waxaana la filayaa inaysan qaadan shahaadada xildhibaannimo mar haddiiba liiska rasmiga ah ee labada maamul ee baarlamaanka loo gudbiyey aysan ku jirin. Inkastoo ay jiraan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka soo horjeeda shaacinta liiskan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u hambeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo xalay shaaciyey natiijada doorashada mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale ku bogaadiyey dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeyd ee ay soo qabteen, waxaana uu u rajeeyey inay doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30-ka golaha shacabka ah loo soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Rooble ayaa ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ku adkeeyey inay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka Abriil si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya ee go'aanka guddiga doorashooyinka? Xogo aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan saddex iskuday oo lagu fashilin karo natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada oo la qorsheynayo in la qabto 14-ka Abriil. Xulashada wararka ayaa ogaatay in qorshaha koowaad uu yahay in xubnaha qaar ee guddigu ay soo saaraan liis kale oo uu ku jiro Fahad Yaasiin, isla markaana la shaaciyo liiskan, iyo in sidoo kale ay midnid u hadlaan xubnaha guddiga iyaga oo sheegaya inay ka soo horjeedaan natiijadii hore. Qorshaha labaad oo u muuqda mid ay wax ka bilowdeen ayaa ah in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu qaadaco doorashada, sidoo kalena uu diido xildhibaanadu inay tagaan magaalada Muqdisho si ay u qaataan kaarka aqoonsiga. Ilo kala duwan ayaa ay noo xaqiijiyeen haatan inta badan xildhibaanada laga soo doortay Baydhabo uu weli gacanta ku hayo Laftagareen, islamarkaana ay degan yihiin madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaana la ogeyn xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan xubno kooban oo rugcadaayaal siyaasadeed ah sida ay ugu hoggaansami karaan haddii madaxweyne Laftagareen uu amar ku siiyo inaysan qaadan shahaadada caddeynta xildhibaannimo. Qorshaha saddexaad ayaa ah in kooxda Villa Soomaaliya ay adeegsato awood iyo cabsigelin sidii hore looga bartayba. Xubno ka tirsan hay'adaha ciidamada ayaa laga soo xigtay in maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo uu waday kulamo badan oo isdaba joog ah oo uu la yeelanayay saraakiisha ciidanka qaarkood. Kulamadaasi oo aanan xogo badan laga helin waxyaabaha looga hadlay iyo kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo uusan ka muuqan diyaargarow badan ayaa la aaminsan yahay inay abuureen shaki badan oo ah in kooxda Villa Soomaaliya aysan u socon doorasho.